Waxaan aad oga nahay qodobadii ay dhaheen waa soo saarno HAAG, Hawiye Action Group, ay soo saareen, Ismaaciil Cumar Geellena uu ka ahaa iskudubaridaha ka ahaa, marxuumkii baa ku saxiixan. Xataa Xasan Sheikh oo raba biri ka maalin markii albaabadu soo xirmaan inuu inkiro ayaa saxiixiisii kala baqay meesha oo aan ku qorin magaciisii, saxiixiisaba kuma qorin. Marxuumkii marxuumku dhacay ee cagaha saasa lahaa ee qoyanaa baa meesha waa ku saxiixan. Hadhowna Xasan inuu ku inkiru raba. Ninka iga dheer ha iga boodo. Wallaahi, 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 wallaahi baana cidna ka yeelayn. Waxaan Caydiid, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, waxaan ka diiday 93 ee ahaa annaga urur Samaalaah baa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayna, idinka Daaroodana wasiir qaata ee duljoogtana ka ahaa oo saa noo soo fiifiirsha. Wixii aan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka diiday baasha Salballaar, wallaahi baana maanta 23 oo intii ka awood badan, ka cayilan, ka horumarsan, ka dowladsan, caalamkuna yaqaan inaana qaadanayn. Hawiya, taa niyadda geli, taa ku seexda. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta qubanaha ku dul istaagi doonaa go-aankii xalay uu soo saaray guddoomiyaha ururka HAAG, Xasan Sheekh Maxamuud, oo agaasimana ka ah Xamar. Go-aankaas oo go-aan ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle ah. Si fiican baan rabaa inaan dul istaago. Waa go-aanka ah dastuurkiiba in la laalo halkaana dhigtay oo la yidhi annagoo Hawiye ah iyo waxaanu wax u qaybsan doonaa hadda laga bilaabo waxa la yidhahda Irir Samaale ama Dir, waqooyi iyo koonfur baa loo samayn doonaa. Waa riyadii uu ku riyoon jiray Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa xalay miiska lala yimid. Waxaan rabaa marka odayaasha ayagoo soo jeeda riyooday inaan idinka dabageeyo, xabad xabadna u dul istaago. Sidoo kale qodobka waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii Laascaanood oo halkan aan kala hadli doono madaxweynaha dowladda Puntland ama madaxweynaha Hartiyeed, Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan rabaa dhowr eray inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa halkan riyada Hawiye halka ii dhig, waa usoo laabanayaa. Waxaan ku hormarayaa Sool xaalkeeda iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, maalintaad ka khudbaynaysay Galkacyo labo riyaad noo sheegtay inaad rumaynaysid ama ka dhabaynaysid, in aadan cidna uga aabayeelayn labadaas oo ay geedka go-an tahaa noo sheegtay: qabsoomidda doorashada one man one vote iyo difaaca gobolka Sool ee Laascaano. Waad ka soo gabagabowday, waad soo gabagabaysay, waana ku guulaysatay meesha loola jiray one man one vote iyo doorashadeedii Puntland. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan hadda kaaga fadhinaa inaad ka dhabaysid tii kale ee aad tiri cidna ka qarsan mayo, ee ahayd difaaca gobolka Sool. Waxaan kaa sugaynaa dowladda Puntland waday taakulayn kaga jirtay haddii aan ku raya gobolka Sool difaaciisa, sida aad madasha uga qiratay in allaala wax allaala waxaa awood haysid aad fasaxdid, siina daysid, Soolna ay galaan. Taasaan kaa codsanayna. Waxaan rabnaa inaad ka dhabaysid ballantaadii ahayd 25-ka haddii la gaaro doorashada waa ka faataxaysanayaa, Soolna la isku saarnaan mayo. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa oo hadda kaaga fadhinaa mid waa kula xaqiijinay hadafkii ahaa doorashooyinka, waa kula xaqiijinay, Ilaahayna waa kugu guuleeyey. Hadafkii labaad ayaa kuu dhiman maanta. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hawshaasaan kaaga fadhinaa, hawshaasna waa rajaynayaa sidii midaan oga soo dhalaashay inaa oga soo dhalaashid. Yaa wakti badan naga dhumin madaxweyne, horay u fasax ciidankaaguna amar bay kaa sugayaane, fasax oo gala dhiso. Taasi waa aniga iyo inta halganka Sool uu dhabka yahay alaahda aan qabno iyo midaan kaaga fadhino iyo ballanqaadkan kaa sug aad noo ballanqaaday oo hadda aan sugaynay doorasho kadib. Intaasay ahayd. Waana kaaga fadhinaa madaxweyne, waana ku xasuusinaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa kaaga sugaynaa inaad go-aankaas ka dhabaysid oo aad dhaqaajisay ciidanka. Waa maasanta. Halkaasaa qodobkaa dhigay. Qodobkayga aan raba maanta inaan faahfaahiyo dul istaago waxa weeye guddoomiyaha ururka HAAG. HAAG mataqaanaan horta? Xasan Sheekh Maxamed mataqaanaan? HAAG, Hawiye Action Group baa la yihahdaa. Xasan ninka la yihahdo, Mahad Salaad, Fiqi, rag badan bay ahaayeenoo haddii Alla kuu rooya soo wada rawleeyeyo. Guddoomiye Xasan baa u ahaa HAAG baa la odhan jira. Haddana madaxweyne waxaa u ah Ismaaciil Cumar Geelle oo afkaarta laga soo waarido.
Xasan maalin waatuu masaajidka qarwado yidhi Puntland doorasho one man one vote dal kama dhici kadho, ee yaa qalalaasa la gelin, karay siyaasadeed ha gelinina, Puntland yaa la dubin. Waa tii dhiq looga siiyey oo xaar dhiq uu ka yeelay odaygii. Waa tii one man one vote loo darar u arkay. Waxaa istusay cajilad kale. Ismaaciil Cumar Geelle wadaaga weyn ayaa soo waariday fakarkan. Waxaa la yidhi maamul goboleedada kuwa ku ogol u yeer, dan kasto danta arrinta qodobada noocaasa hordhig, ayaga waxaad kaga bedelataa oo siisaa mandate muddo kordhin ah ugu dar ayaga. November 2024 baa xilkiinu dhammaanayaa dhe, oo mid kasta hal sano ku dhowaad dhowr bilood baan kugu daray dheh. Dhowr bilood maaha, waa iska dhowr bilood, waa sanad caadi baan kugu daray dheh. Inta haddaa ugu dadhid maamul goboleedadaasi way ogolaanayaan, waxaa arka ku siixayaan. Maxaa loo saxiixaya marka? Maxaa meesha soo saaray? Kow, dastuurkii in kor loo laalay, in la yidhi wax baarlamentariya baa laga gudbay, in la yidhi laba xisbi baa marka u laba xisbi baa u tami doona, in la yidhi waxa la yidhaha ra-iisul wasaare dambe la isticmaali mayo oo waxaa la isticmaalayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Awood macnaha xakaman oo ah madaxweyne ku-xigeen. Ku-xigeen muxuu yahay? Markuu madaxweynuhu dalka maqan yaha oo kale buu siihaye u noqonayaa, ama magaras, ama madaxweynuhu xanuunsan yahay oo kale buu siihaye u noqonayaa. Inta ka horeysana waddanku madaxweynu leeyahay iyo ku-xigeen. Dastuurkiina waa laalnay, dastuurka dhamaystirayaa ma jirto. Labadaa xisbina doorashay galayaan. Labada xisbi marka waa kuwe? Waa laba xisbi oo haddii ala ku roo yahay reerka ah, reerka haag, laba xisbi oo haag ka dhex yimid wey. Hawiye Action Group, laba xisbi oo ka dhex yimid. Labadaa xisbi waxaa loo qaybsanayaa madaxweyne Hawiyaah iyo madaxweyne ku-xigeen haddii ala ku roo yahay waqooyi ah iyo Isaaq. Sidaasna reerkan Daaroodka la yidhaahdo, marxuumkii marxuumku dhalay saa ahaa ee qoyanaa waa fadhiyaa meesha, magaciisi baa laga saxiixa, ku dhufaanaya saxiixa. Ra-iisul wasaare kaama dambeeya adiga, waxaa la aadi doonaa madaxweyne ku-xigeen baa la samayn doonaa, saxiix baa layihi, waa ku dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud oo og waxaan inay soconayaan oo halkaa dani u fadhiyo oo khubro siyaasadeed u fadhido, wallaahi waxa warqadda dib u fiiriye, waxa uu ka xishooday magaciisa intuu ku qoro inuu saxiix duldhigo oo la yidhahda Xasan baa ku saxiixan, uu ka xishooday. Beri kamaan soo u inkiro, anigu kuma jirin, raggaanaa keenay, Xamse ay keenay u dhaho. Miskiinkii buu isticmaalaya, miskiinkii dhalay buu isticmaalaya. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo meesha fadhiyey saxiixayna reerka uu ka dhashay Daarood inay minority yihiin, loona qaybsado madaxweyne Hawiyaah iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaqa meesha la keeno, Daaroodkuna markhaanti ka noqdaan. Muxuu ku bedeshay? Dhowrka bilood ee muddada sii noolo oo Jubbaland sii haysa buu ku bedeshay. Marxuumku muxuu ku bedeshay? Waxba kuma bedelan, awalba nin baa briter buu ahaa meesha fadhiya. Taasaa horta waxaasaa dhacay. Dastuurkii waa laalay. Haddii aan ku ra-iisul wasaarihi waxa markaa su-aal isweydiin, su-aal aan isweydiino shacabweynaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dagaalanta. Ra-iisul wasaaraha xilligii Maxamed Siyaad Barre baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la isticmaali jiray. Waddanku dowlad buu lahaa iyo kala dambayn iyo qabaa'il isdagaalay ma jirin. Kadib dagaal sokeeyaa dhacay, waa la qaxay. Waxaa loo gudbay nidaamkan baarlamentariga iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, awoodo, awood qaybsi, ayadoona lays aaminayn ra-iisul wasaaraha awooddiisa iyo madaxweynaha awooddiisa, in laba beelood oo macnaha beelo lagu jaangooyo. Bal Xasan waxaa weydiisaa markuu leeyahay ku-xigeen yaa heshiiyey madaxweyne ku-xigeen marka loo guurayo, yaa heshiiyey oo ku iimaan qaba inuu ama madaxweyne ku-xigeen noqdo ama laba reerood oo midna madaxweyne midna ra-iisul wasaare noqday, midna madaxweyne noqday, midna madaxweyne ku-xigeen noqday, inay ummadda kale ag fadhiisato, yaa ku heshiiyey? War waxaan anigu aana ogolayn Soomaaliya ma laga hirgelin karaa? War waxaan anigu aanan ogolayn oo aan u jeedo in laygu dulminayo, war Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa? War Hawiye, Hawiye ama haag la baxa ama haag la baxa ama urur Soomaal, urur Soomaal la nikiye, waxaan anigu aanan ogolayn, aniga Ayuuba aanan ogolayn, ma sanka ma iga gelin kartaa? Ismaaciil Cumar Geelle ma igu khasbi karaa? Maya. Idinkoo soo jeedaa riyooteen.
Riyo foolxun oo weliba qarow, qarow midda kuwa qayila maarata, kuwa qayila ummadda, kuwa balwadaha isticmaala, riyada waa mataqaana, waa qarow, waa qarawdeen. Marxuumkaa marxuumku dhalay ee saa u qoyanoo malwuumkaana ee aad meesha ku saxiixateenoo saxiix, xataa Xasan ukaa saxiix agaas kaga muujinaya, xataa Xasan Sheekh Maxamuud magaciisu kala xishooda, waayo wuxuu og yahay ragga ka dambeeyu og yahay inaysan waxaan soconayn buu og yahay, in daasadda baf laad laad inuu sugayo og yahay, daasadda laga kala tuurayo og yahay. War marxuumkaa marxuumku dhalay ee magaciisa meesha lagu suntayaan la yaab, ee awooddii reerkiisu lahaa ee Daarood lahaa asaga leeyahay gacantaada ku saxiix inay minority yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shimbiri maalin baa dab qaaday, maalintii buulka hooyadeeda ku gubtay, maalintiina buulka hooyadeeda ku gubtay. Markaan lahaa waa marxuum qofkaani oo geeridii nabiga ma oga oo saaba qaybsi kuma joogo oo dadnimo kuma joogo, waa ey nin xarig ugu xiran wey, ey nin xarig ugu xiran wey, gondob wey. Markaan idin leeyahay waa ila yaabaysi. Waxaasaan ogaa anugu, waxaasoo kale baan ogaa inuu maanta la soo istaagayo Daaroodku waa minority, ma jiraan. Irir Soomaaliya wax loo qaybsado, anagoo markhaati aan noqono oo saa idii agtaagnaano. War maanaa reer ag istaaga fakarkaan hadda ana ordaysaan Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaan ka diiday Caydiid baan ka diiday. Taa ma ogtihin? Marxuumku intaa ma ogyahay inaan Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Caydiid, Allah u naxariiste, inaan ka diiday fakarkan? Ma ogtahay marxuum Xasan Sheekh Maxamuud Caydiidkaa gurigiisa kusoo kordhay ee agtaagnaasha gurigiisa bodyguard ka ahayd inaan fakarkan ka diiday? Ma laguma sheegin miya? Hawiyaha kale kuma sheegin miya? Wax fahansan adigu waa maskaxiyan baa wax xanuunsan tahay in la yidhaahdo Isaaq iyo ama waqooyi, Dir waqooyi iyo waxaan u qaybsanaynaa iyo koonfur baan u qaybsanaynaa. In anigu diiday moogta, anigu inaan diiday moogta, anay tayda noqotaa, anay tayda noqotaa, taan rabaa socota. War maanaha waxaan diiday xukuumaddii Salbalaar, Salbalaar waxaan diiday la yidhi wasiir arrimo dibeed ka noqo, Isaaq iyo baan ka qaybsaane. War ma anaa Xasan oo intii ka awood yar oo ka liita iyo anoo intii ka awood badan oo dastuur leh oo dowlad leh oo caalamku iga haybaysto, caalamku iga haybaysto, oo warqadda anigu aan qoro ay Soomaaliya ka socoto, miyaa maanta waxaa igu socodsiin kadhaa? Shimbir yahow shimbir ku dhala. Hawiye anigu wada maagi mayo. Wiilkaa fakarka Habargidir ku shaqeeya, fakarka Habargidir buu ku shaqeeya. Xasan munaafaq fakarka Habargidir buu ku shaqeeya, Abgaal fakarkood kuma shaqeeyo. Waxaas nin Abgaala kama suurowdo, kama suurowdo inuu waxaa suuqa la soo istaago, inuu dad yaroo ayagoo dhanba 5000 aan dhammayn oo Isaaq la yidhaahdo iyo Irir Samaale, Irir Samaale waxaa ku qaraabtay. Hawiyaha aan su kalsoonayn, Hawiyaha aan su kalsoonayn wey waxa Irir Samaale, Irir Samaale la orda wey. Abgaalku wax dhaqankaa male, mana qaataan. Kalsooni darrada intaa la egna ma qabaan, balse waxaana usoo jiidaya. Mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Waxaa shalay Caydiid ka diiday oon afka dharbaaxada oga jiiday oo aan idhi tayday socotaa, tayda bay socotaa, awood aan ka maqanahayna Soomaaliya nin ku maquulin karaa ama ku xukumi karaa ma jiro. Haddaa aanan wax ka xukumayn Soomaaliya ama aanan ku kalsoonayn ama aan matalaad ku lahayn, ma soconayso. Waxaa 93 ka diiday weeye ninka la yidhahdo Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur oo yidhi madaxweyne aan ahay, Cabdiraxmaan Tuurna waa ku-xigeen, idinku wasiir arrimeed dabeed qaata oo ee waddanku Irir Samaale waxa la yidhaahdo, annagaa majority, annagaa adkaanay, annagaa sharciga yeelinayna. Dastuurkii Garowe lagu saxiixay hal qodob hadduu ka maqan yahay, qodob haddaad ka boodid, Xasan munaafiqow, wallaahi oo billahi tallahi, dhure dhuro dhici mayo, dhuro inaan la dhuranayn baan ku yidhi, inaan dhura dhacayn, dhure runtaan idiin sheegaya. Adeer, dastuurkaasaa sukaaya hayn kara, dastuurkaasaan ku wada socon karnaa. Reer reer aaminayaa ma jiro, reer reer haddii aada kule markhaati u noqonayaana ma jiro. Dastuurkaas wixii aan ku kala helno ee shalay aan kala qorannay intaan dhammaystiranno dastuurkaas, wixii dastuurkaasi ogolaya aan ku wada socon, wixii aan dastuurka ogolayn soo maha, aniguna kaa yeeli mayo, daasadana waa kaa kala tuurayaa. Weligaa yaallahaana madaxa saas kaga daba wareeg, weligaaba maalin ba heshiis, maalin ba heshiiskeen, maalin ba wax la soo istaag. Waxaa khiyaarigaa ku naaloonina waa ma hurudaan, waa qarweysaan sidii dad qayilay qayilay oo dubaab dubaab helay baa qarweysaane. Qarowga ka kaca, qarowga ka kaca. Nin laga boodi kara maahe, nin laga boodi kara maahe. Cirka, cirka, cirka soo leef baan ku leeyahay. Waana tii shalay dhacday. Shalay markii Muqdisho qabsateen Oo USC la yidhi oo asal ballaar oo la yidhi haddii aan kule baalka halkan Cabdiraxmaan Tuuri aniga wax qaybsanayna, idinku waa ka adkaaday, Daarood baan ka adkaana. Tii aan ku yidhi wey, ninka iga boodi karaa iga boodo. Wadooyinkii shalay aa ku baaba'deen marka oo aa haddii ala ku isku cunteen oo 4 bilood kusoo madheen oo hoog iyo baa oo 30-ka sano aa saa iskaga wareegaysaan, qof iyo qarax, qof iyo qarax u socotaan. Wadadaa dib ha ugu qaadinina, dib ha ugu qaad, ka joog dhiiqada, ka joog. Anay dhiiqada xagaha la gale ee dhiiqada ka joog. Anaa hadda ku dhahay, anay dhiiqada ka joog, ka joog. Nin laga booda maaye, ninkii iga dheer ha iga boodo, ninkii iga dheer ha iga boodo. Run baan kuu sheegayaa, Xasan iyo ururkiisa Haag iyo Ismaaciil Cumar Geele waraaday waxa keliya oo loo dhutinaya wax kale maaha. Laba xisbi baa dimuqraadi noqonaya. Labada xisbi waxaa la rabaa laba xisbi halkaan. Waxa kaliya la iska ilaalinayo oo meeshaa la rabo inuu soo galo, haddaan sii sheegaya, oo la rabo inuu soo galo oo la yidhahdo xisbigaagu ma soconayo, axsaab badan waddankumaho, laba xisbi keliya weeye. Waxaa laga ilaalinayaa xisbi Nabad iyo Nolol la yidhahdo oo Farmaajo wato inuu meeshaa soo galo oo habar iyo oday iyo Soomaali o dhan ay jeceshahay oo codka siinayso. Kaasaa laga ilaalinaya, kaasaa rabaa laga ilaalinaya. Waa waxaa loo leeyahay laba xisbi keliya oo axsaab furan maaha. Saddex xisbi waa wax la garan karo, saddex xisbi wax la garan karo, shan xisbi wax la garan karo. Laba xisbi marka la leeyahay, Soomaaliya ma laba reerba? Laba xisbi oo midna waxaan raacday xisbiga Sheekh Shariif iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamed wadajir iyo wax noocaasa baa xisbiyaaho. Ummadda kalena ku daba fayla, ku daba fayla. Xasanow, 1000 sanaan kaa horeynaa, 1000 sanaan kaa horeynaa. Adoo mentality-ba u jirin oo maskixiyan u dhintay miya annaga waxaan aa dhicin kara? Niyahow, Soomaaliya heshiis ma gelin, dadku isma aaminin. Haddii aan ku aniga wiil Hawiya ima matalo, wiil Isaaqa ima matalo. Matalaadaydu aniga waa reerkayga. Ilaa aan heshiino, dastuurkaan dhammaystirano, haddii aan ku ron yahay, aniga edab darro ilama soo aadi karin, edab darro ilama soo aadi karin. Waxa meeshaa ka socdana cag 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 baan sii saaraya. Welina waa sugaydiraysaa beesha caalamka. Hadda waa ogeydeen inay World Bankigii inuu deeqihii joojiyey, cancel saaray, cancel. Anaa sababay, anaa sababay, wallaahi oo billahi tallahi. Fikirka qaabka daran ee shurshuurnimada ah, ee keligii noolaanshaha ah, ee damiir xumada ah, ee haag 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 Ismaaciil Cumar Geele, Cumar Samaale, xisb intaa fikirkaa la socotid, Ilaahu hadduu dhuro ka dhaco, dhure iimaanka iga qaad maanku dhure. Lacagtana gaaladu waa u dhaqaaloobaysaa, waxoodana waa haysanayaan. Looma dhammaan taaganahay. Shantaas sanana waxaa ku dhamaysanaysaa looma dhama wax liyaa, looma dhama, looma dhama wax liyaa ku dhamaysanaysaa. Dhure hah, wallahi waa dhuunta qoysan maysid baa dhuunta qoysan maysid. Intaa ku seexda kuwaasoo toos. Marxuumka marxuumku dhalayna wax saxiixa iyo wuxuu idin tari karaa ma jiro. Waxba, waxba ha ku daalinina, iska rogrogta. Maydka aad jidanaysaan iskaga rogrogta. Intaasaa idin leeyahay. Ilaahay niyadiina ha geliyo inaan dowlad ahay. Halkaa Puntland meelyahaan u fadhiyaa, caalamku wax ka haybaysto, anay tayda noqotaa. Intaa Allah idinku duw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad oga nahay qodobadii ay dhaheen waa soo saarno Haag, Hawiye Action Group ay soo saareen, Ismaaciil Cumar Geelena uu ka ahaa iskudubaridaha ka ahaa. Marxuumkii baa ku saxiixan. Xataa Xasan Sheikh oo raba biri ka maalin markii albaabadu soo xirmaan inuu inkiro ayaa saxiixiisii kala baqay meesha oo aan ku qorin magaciisii, saxiixiisaba kuma qorin. Marxuumkii marxuumku dhahay ee cagaha saasoo lahaa ee qoyanaa baa meesha ku saxiixan. Hadhowna Xasan inuu ku inkiru raba. Ninka iga dheer ha iga boodo. Wallaahi, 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 wallaahi baana cidna ka yeelayn. Waxaan Caydiid, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, waxaan ka diiday 93 ee ahaa annaga urur Samaaraah baa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen noqonayna, idinka Daaroodana wasiir qaata ee duljoogtana ka ahaado saa noo soo fiifiirsha. Wixii aan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka diiday baasha Salballaar, wallaahi baana maanta 23 oo intii ka awood badan, ka cayilan, ka horumarsan, ka dowladsan, caalamkuna yaqaan inaana qaadanayn. Hawiya taa niyadda geli, taa ku seexda. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta qubanaha ku dul istaagi doonaa go'aankii xalay uu soo saaray guddoomiyaha ururka Haag, Xasan Sheekh Maxamuud, oo agaasimana ka ah Xamar. Go'aankaas oo go'aan ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle ah. Si fiican baan rabaa inaan dul istaago. Waa go'aanka ah dastuurkiiba in la laalo halkaana dhigtay Oo la yidhi annagoo Hawiye ah iyo waxaanu wax u qaybsan doonaa hadda laga bilaabo waxa la yidhahda Irir Samaale ama Dir, waqooyi iyo koonfur baa loo samayn doonaa. Waa riyadii uu ku riyoon jiray Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa xalay miiska lala yimid. Waxaan rabaa marka odayaasha ayagoo soo jeeda riyooday inaan idinka dabageeyo, xabad xabadna u dul istaago. Sidoo kale qodobka waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii Laascaanood oo halkan aan kala hadli doono madaxweynaha dowladda Puntland ama madaxweynaha Hartiyeed Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan rabaa dhowr eray inaan idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa halkan riyada Hawiye halka ii dhig, waa usoo laabanayaa. Waxaan ku hormarayaa Sool xaalkeeda iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne, maalintaad ka khudbaynaysay Galkacyo labo riyaad noo sheegtay inaad rumaynaysid ama ka dhabaynaysid, in aadan cidna uga aabayeelayn labadaas oo ay geedka go-an tahay noo sheegtay: qabsoomidda doorashada one man one vote iyo difaaca gobolka Sool ee Laascaano. Waad ka soo gabagabowday, waad soo gabagabaysay, waana ku guulaysatay meesha loola jiray one man one vote iyo doorashadeedii Puntland. Waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan hadda kaaga fadhinaa inaad ka dhabaysid tii kale ee aad tiri cidna ka qarsan mayo, ee ahayd difaaca gobolka Sool. Waxaan kaa sugaynaa dowladda Puntland waday taakulayn kaga jirtay haddii aada ku raya gobolka Sool difaacaysa, sida aad madasha uga qiratay in allaala wax allaala waxaa awood haysid aad fasaxdid, siina daysid, Soolna ay galaan. Taasaan kaa codsanayna. Waxaan rabnaa inaad ka dhabaysid ballantaadii ahayd 25-ka haddii la gaaro doorashada waa ka faataxaysanayaa, Soolna la isku saarnaan mayo. Madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa oo hadda kaaga fadhinaa mid waa kula xaqiijinay hadafkii ahaa doorashooyinka, waa kula xaqiijinay, Ilaahayna kugu guuleeyey. Hadafkii labaad ayaa kuu dhiman maanta. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hawshaasaan kaaga fadhinaa, hawshaasna waa rajaynayaa sidii midaan oga soo dhalaashay inaa oga soo dhalaashid. Yaa wakti badan naga dhumin madaxweyne, horay u fasax ciidankaaguna amar bay kaa sugayaane, fasax oo gala dhiso. Taasi waa aniga iyo inta halganka Sool uu dhabka yahay alaahda aan qabno iyo midaan kaaga fadhino iyo ballanqaadkan kaa sug aad noo ballanqaaday oo hadda aan sugaynay doorasho kadib. Intaasay ahayd. Waana kaaga fadhinaa madaxweyne, waana ku xasuusinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna waa kaaga sugaynaa inaad go'aankaas ka dhabaysid oo aad dhaqaajisa ciidanka. Waa maasanta. Halkaasaa qodobkaa dhigay. Qodobkayga aan raba maanta inaan faahfaahiyo dul istaaga waxa weeye guddoomiyaha ururka HAAG. HAAG ma taqaanaan horta? Xasan Sheekh Maxamed ma taqaanaan? HAAG, Hawiye Action Group baa la yihahdaa. Xasan ninka la yihahdo, Mahad Salaad, Fiqi, rag badan bay ahaayeenoo haddii Alla kuu rooya soo wada rawleeyeyo. Guddoomiye Xasan baa u ahaa HAAG baa la odhan jira. Haddana madaxweyne waxaa u ah Ismaaciil Cumar Geelle oo afkaarta laga soo waarido. Xasan maalin waatuu masaajidka qaruud oo yidhi Puntland doorasho one man one vote dal kama dhici kadho, ee yaa qalalaasan la gelin, crisis siyaasadeed ha gelinina, Puntland yaa la dumin. Waa tii dhiq looga siiyey oo xaar dhiq uu ka yeelay odaygii. Waa tii one man one vote loo dirar u arkay. Waxaa istusay cajilad kale. Ismaaciil Cumar Geelle oo udaaga weyn ayaa soo waariday fakarkan. Waxaa la yidhi maamul goboleedada kuwa ku ogol u yeer, dan kasto danta arrinta qodobada noocaasa hordhig, ayaga waxaad kaga bedelataa oo siisaa mandate muddo kordhin ah ugu dar ayaga. November 2024 baa xilkiinu dhammaanayaa dhe, oo mid kasta hal sano ku dhowaad dhowr bilood baa kugu daray dheh. Dhowr bilood maaha, waa iska dhowr bilood, waa sanad caadi baa kugu daray dheh. Inta haddaa ugu dadhid maamul goboleedadaasi way ogolaanayaan, waxaa arka ku siixayaan. Maxaa loo seexaya marka? Maxaa meesha soo saaray? Kow, dastuurkii in kor loo laalay, in la yidhi wax baarlamentariya baa laga gudbay, in la yidhi laba xisbi baa dalka u tami, laba xisbi baa u tami doona, in la yidhi waxa la yidhaha ra-iisul wasaare dambe la isticmaali mayo oo waxaa la isticmaalayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awood macnaha xakaman oo ah madaxweyne ku-xigeen. Ku-xigeen muxuu yahay? Markuu madaxweynuhu dalka maqan yahay oo kale buu siihaye u noqonayaa, ama magaranaysa, ama madaxweynuhu xanuunsan yahay oo kale buu siihaye u noqonayaa. Inta ka horeysana waddanku madaxweynuu leeyahay iyo ku-xigeen. Dastuurkiina waa laalnay, dastuur la dhamaystirayaa ma jirto. Labadaa xisbina Doorashay galayaan labada xisbi. Marka waa kuwe? Waa laba xisbi oo haddii Alla ku roo yahay reerka ah, reerka Haag, laba xisbi oo Haag ka dhex yimid wey. Hawiye Action Group, laba xisbi oo ka dhex yimid. Labada xisbi waxaa loo qaybsanayaa madaxweyne Hawiyaah iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii Alla ku roo yahay, waqooyi ah iyo Isaaq. Sidaasna reerkan Daaroodka la yidhaahdo, marxuumkii marxuumku dhalay saa ahaa ee qoyanaa waa fadhiyaa meesha, magaciisi baa laga saxiixa, ku dhufaanaya saxiixa. Ra-iisul wasaare kaama dambeeya adiga, waxaa la aadi doonaa madaxweyne ku-xigeen baa la samayn doonaa, saxiix baa liyi, waa ku dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud oo og waxaan inay soconayaan, oo halkaa Deni u fadhiyo oo khubro siyaasadeed u fadhido, wallaahi waxa warqadda dib u fiiriye, waxa uu ka xishooday magaciisa intuu ku qoro inuu saxiix duldhigo oo la yidhahda Xasan baa ku saxiixan. Uu ka xishooday beri kamaan suu u inkiro, anigu kuma jirin, raggaanaa keenay, Xamse ay keenay u dhaho. Miskiinkii buu isticmaalaya, miskiinkii dhalay buu isticmaalaya. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo meesha fadhiyey saxiixayna reerka uu ka dhashay Daarood inay minority yihiin, loona qaybsado madaxweyne Hawiyaah iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaqa meesha la keeno, Daaroodkuna markhaanti ka noqdaan. Muxuu ku bedeshay? Dhowrka bilood ee muddada sii noolo oo Jubbaland sii haysa buu ku bedeshay. Marxuumku muxuu ku bedeshay? Waxba kuma bedelan, awalba nin baa briter buu ahaa meesha fadhiya. Taasaa horta waxaasaa dhacay. Dastuurkii waa laalay. Haddii aan ku ra ra-iisul wasaarihi waxa markaa su-aal isweydiin, su-aal aan isweydiino shacabweynaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dagaalanta. Ra-iisul wasaaraha xilligii Maxamed Siyaad Barre baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la isticmaali jiray. Waddanku dowlad buu lahaa iyo kala dambayn iyo qabaa'il isdagaalay ma jirin. Kadib dagaal sokeeyaa dhacay, waa la qaxay, waxaa loo gudbay nidaamkan baarlamentariga iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, awoodo, awood qaybsi, ayadoona la is aaminayn ra-iisul wasaaraha awooddiisa iyo madaxweynaha awooddiisa in laba beelood oo macnaha beelo lagu jaangooyo. Bal Xasan waxaa weydiisaa markuu leeyahay ku-xigeen, yaa heshiiyey madaxweyne ku-xigeen marka loo guurayo? Yaa heshiiyey oo ku iimaan qaba inuu ama madaxweyne ku-xigeen noqdo ama laba reerood oo midna madaxweyne, midna ra-isul wasaare noqday, midna madaxweyne noqday, midna madaxweyne ku-xigeen noqday, inay ummadda kale ag fadhiisato? Yaa ku heshiiyey? War waxaan anigu aana ogolayn Soomaaliya ma laga hirgelin karaa? War waxaan anigu aanan ogolayn oo aan u jeedo in laygu dulminayo, war Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa? War Hawiye, Hawiye ama Haaga la baxa ama xagga la baxa ama Urur Samaala, Urur Samaala la nikiye, waxaan anigu aanan ogolayn, aniga Ayuuba aanan ogolayn, ma sanka maga gelin kartaa? Ismaaciil Cumar Geelle ma igu khasbi karaa? Maya. Idinkoo soo jeedaa riyooteen, riyo foolxun oo weliba qarow qarow, midda kuwa qayila maarata, kuwa qayila ummadda, kuwa balwadaha isticmaala, riyada waa mataqaana, waa qarow, waa qarawdeen. Marxuumkaa marxuumku dhalay ee saa u qoyanoo malwuumkaana ee aad meesha ku saxiixateenoo saxiix, xataa Xasan wakaa saxiix agaas kaga muujinaya, xataa Xasan Sheekh Maxamuud magaciisu kala xishooda, waayo wuxuu og yahay ragga ka dambeeyu og yahay inaysan waxaan soconayn buu og yahay, in daasadda baf laad laad inuu sugayo og yahay, daasadda laga kala tuurayo og yahay. War marxuumkaa marxuumku dhalay ee magaciisa meesha lagu suntay la yaab, ee awooddii reerkiisu lahaa ee Daarood lahaa asaga leeyahay gacantaada ku saxiix inay minority yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shimbiri maalin baa dab qaaday, maalintii buulka hooyadeeda ku gubtay, maalintiina buulka hooyadeeda ku gubtay. Markaan lahaa waa marxuum qofkaani oo geeridii nabiga ma oga, oo saaba qaybsi kuma joogo, oo dadnimo kuma joogo, waa ey nin xarig ugu xiran weye, ey nin xarig ugu xiran wey, gondob wey. Markaan idin leeyahay waa ila yaabaysa. Waxaasaan ogaa anugu, waxaasoo kale baan ogaa inuu maanta la soo istaagayo Daaroodku waa minority, ma jiraan. Irir Samaala wax loo qaybsado, anagoo markhaati aan noqono oo saa idii agtaagnaano. War maanaa reer ag istaaga fakarkaan hadda ana ordaysaan. Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaan ka diiday Caydiid baan ka diiday. Taa ma ogtihin? Marxuumku intaa ma ogyahay inaan Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Caydiid, Allah u naxariiste, inaan ka diiday fakarkan? Ma ogtahay marxuum Xasan Sheekh Maxamuud Caydiidkaa gurigiisa kusoo kordhay ee agtaagnaansa gurigiisa bodyguard ka ahayd inaan fakarkaa ka diiday ma laguma sheegin miya?
Hawiyaha kale kuma sheegin miyaa wax fahansan? Adigu waa maskaxiyan baa wax xanuunsan tahay in la yidhaahdo Isaaq iyo ama waqooyi, Dir waqooyi iyo waxaan u qaybsanaynaa iyo Koonfur baan u qaybsanaynaa. In anigu diiday moogta, anigu inaan diiday moogta, anay tayda noqotaa, anay tayda noqotaa, taan rabaa socota. War maanaha waxaan diiday xukuumaddii Salbalaar, Salbalaar waxaan diiday la yidhi wasiir arrimo dibeed ka noqo, Isaaq iyo baan ka qaybsaane. War ma anaa Xasan oo intii ka awood yar oo ka liita iyo anoo intii ka awood badan oo dastuur leh oo dawlad leh oo caalamku iga haybaysto, caalamku iga haybaysto, oo warqadda anigu aan qoro ay Soomaaliya ka socoto, miyaa maanta waxaa igu socodsiin kadhaa? Shimbir yahow shimbir ku dhala. Hawiye anigu wada maagi mayo. Wiilkaa fakarka Habargidir ku shaqeeya, fakarka Habargidir buu ku shaqeeya. Xasan Munaafaq fakarka Habargidir buu ku shaqeeya, Abgaal fakarkood kuma shaqeeyo. Waxaas nin Abgaala kama suurowdo, kama suurowdo inuu waxaa suuqa la soo istaago, inuu dad yaroo ayagoo dhanba 5000 aan dhammayn oo Isaaqa la yidhaahdo iyo Irir Samaale, Irir Samaale waxaa ku qaraabtay. Hawiyaha aan su kalsoonayn, hawiyaha aan su kalsoonayn wey waxa Irir Samaale, Irir Samaale loo orda wey. Abgaalku wax dhaqankaa male, mana qaataan. Kalsooni darrada intaan la egna ma qabaan, balse waxaana usoo jiidaya. Mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Waxaa shalay Caydiid ka diiday oon afka dharbaaxada oga jiiday oo aan idhi tayday socotaa, tayda bay socotaa, awood aan ka maqanahayna Soomaaliya nin ku maquulin karaa ama ku xukumi karaa ma jiro. Haddaa aanan wax ka xukumayn Soomaaliya ama aanan ku kalsoonayn ama aan matalaad ku lahayn, ma soconayso. Waxaa 93 ka diiday weeye ninka la yidhahdo Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur oo yidhi madaxweyneaan ahay, Cabdiraxmaan Tuurna waa ku-xigeen, idinku wasiir arrimeed dabad qaata ee waddanku Irir Samaale waxa la yidhaahdo, annagaa majority, annagaa adkaanay, annagaa sharciga yeelinayna. Dastuurkii Garowe lagu saxiixay hal qodob hadduu ka maqan yahay, qodob haddaad ka boodid, Xasan Munaafiqow, wallaahi oo billahi tallahi, dhure dhuro dhici mayo, dhuro inaan la dhuranayn.